Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Arday, waa mar kale iyo maadadeenii geography ee fasalada saddexaad ee dugsiga sare. Waa chapterkeenii toddobaad ayaynu ku jirnaa oo kani noqon doono casharkiisii saddexaad, laakiin xagga baahinta Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka wuxuu noqonayaa casharkii 11aad. Ee pageka buugga, textbookga form threega aad ka arki doontaan chapterkana waa pageka 152. Waa anigoo Macalin Axmed Gahayra iyo idinkoo si toosa ugala socda barnaamijkan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Xiisadii ugu dambeysay waxaynu ku jirnay chapterkeenii entrepreneurshipka oo nidhi waa habka process of starting business, habkaa loo bilaabayo ganacsi, inta khatarta loo bareero uu leeyahy, deedna la bilaabayo ganacsi productga iyo serviceka siin doona customerka. Waxaynu soo dhiganay xiisadii ugu dambeysay haddii markaynu nidhi entrepreneurku waa person who starts business, waa qofkii bilaabaya entrepreneurku. Astaamihiisiina waynu sheegno inuu take risk, qofkaasi qof khatarta u bareerayo oo kale inuu yahay waan baqanayn, qof isku kalsoon inuu yaho, self confidence, qof jecel independent, inuu iskii u shaqaysto, qof futureka oo kale saadaalin kara oo waxa jooga ka saadaalinaya, qof creative oo hal abuur iyo waxyaalo cusub soo kordhinaya, iyo qof self confidence oo isku kalsoon. Waxaasoo dhani waa astaamihii uu lahaa qofka entrepreneurka ee bilaabaya hal abuur ganacsi la imanaya. Marka waxaynu xiisadii hore sheegnoo kale iyaduna noocyada, types of entrepreneurship waa imse nooc? Marka waxaynu nidhi waxaa loo qaybinayaa afar nooc oo la kala yidhaahdo small enterprise ama entrepreneurship, oo ah halabuurka ganacsigaa yaryar ee la abuurayo, small businesskii. Waa kaasi, waa markaa mid ka mida ama small entrepreneurship ama small enterprise. Nooc labaadna waxaa la yidhahdaa isagana medium ama scalable. Nooca labaadna waa scalable enterprise, scalable enterprise. Nooca saddexaadna waxaa la yidhahdaa isagana large enterprise ama large companygii weeyaan, large company or large enterprise. Iyo ka ugu dambeeya oo ah social enterprise. Afartaa nooc baa loo qaybinayaa halabuuradii iyo entrepreneurshipkii. Marka maanta waxaynu dhigana hadduu la idhaha afartan mid walba muxuu yahay, goormaa la odhanayaa entrepreneurshipkaas waa small, goormaa la odhanaya waa scalable, goormaa la odhanaya waa large enterprise ama large company, goormaa la odhanaya waa social enterpriseki? Small entrepreneurshipku badanka waa ganacsiyada yaryar ee dadka gaarkaa, badanka waa solo iyaguyo qof keliyaa leh. Badanka waxaana la hire gareeyaa noocan smallka in ay ka shaqeeyaan familyga qofkaa bilaabay ama dad local ahaan uu soo hire garaystay. Waa smallkii. Waxaa soo geli doonaa boucheriyadaynu naqaano, cosmeticskan, tukaamadii, hadday noqdo meelahan qalabka dhismaha lagu iibiyo, halkan laydhkii lagu iibinayey. Waxaasoo dhan ayaa ka mid ah small entrepreneurshipka ama small enterpriseka. Small business entrepreneurshipku waa small business grocery stores. Waxaa ka mid ah grocerygii, boucheriyadii tusaale ahaan, hair dresser, halkii timaha lagu qurxinayey. Waxaa ka mid ah consultantkii, meelaha u shaqeeya inay dadka ay la taliyaan.
Travel agentskii baa soo gelaya, meelahan socdaalka oo kale iyo tigidhada iyo waxaa fududeeya. Waxaa soo gelaya oo kale small businesska ama small entrepreneurshipka internet commerce storefront, meheradaha internetada loo isticmaalay badanka wajahadaha wadooyinka laga sameeyo. Waxaa soo gelaya small businesskii ama entrepreneurshipkii carpenterskii, oo ah halkan ciddan qurxisa ee nijaariskii iyo waxaasoo dhan, nijaaridii iyo waxyaalaha ku shaqeysaa. Waxaa ka mida plumberskii, oo iyaduna ah biyaha qolooyinkii farsameynayey, pipelineska isticmaalaya ama iibinayaba ama ku shaqeynayay. Waxaa soo gelaya electricianskii iyo meeshii laydhka iyo ciddii farsamo yaqaanadii o dhan ay ku shaqeynayeen. Waxaasoo dhan maxaa la odhanaya? Waa small. They are anyone who runs his or her own business. Waa ganacsi kasta oo furanayo qof keliya oo doonaya inuu iskii u lahaado ganacsiga. Markaa badanka small entrepreneurshipku ama small businessku badanka share iyo stake waxaas ma jiraan, oo dad badan intay ku shiraakoobaan maaha. Laakiin inta badan astaantiisa badan waxa weeyaan waa qof gaara, nin ama gabadh cidu doona ahaadee, ayaa businesska bilaabanaya oo leh. Dabadeedna shaqaalahana ayay kasoo badanka qaataan. They hire local employees or family, shaqaale gudo oo laga yaabaa dee ganacsigaasi ma weyna, aada ma weyno, mid mukhaarij ku ah in debadaha iyo meelo fogfog dad aqoonla looga soo karaysta maaha. Dabeedna maxaa la samaynayaa? Local halkaa yare meherada laga furay ayaa shaqaale laga soo karaysanaya ama laga soo qaadanaya, amaba lama soo karaysanaya, qof familiga qofka meherada furtay ama ganacsigaa bilaabay ehelkiisa qof ka mida ayaa laga yaabaayo. Waa kuwaynu ku naqaano small businesska oo kale. Marka small businesska oo kale waa kuwa kobciyo dhaqaalaha dal, dhaqaalihiisa oo kale qeyb weyn bay ka qaataan ganacsiyada yaryar, maadaamo ay yaraanayso ku tiirsanaantii ee qof walba uu isbixinayo, iskii u shaqaysanayo. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa scalable startup entrepreneurship. Waa nooc labaad oo kanna muxuu noqonaya? Halkii kii hore hal abuurkii ganacsiga yaryar uu ahaa, noocay doonaan ganacsigaasi ha ahaadee, ama raysla ha ahaado ama boucherie ha ahaado ama meel travel agent, noocu doona ahaadee, waa kuwa ee dad gaara qof uu gaar u lahaa. Kanna muxuu noqonaya? Scalable startup entrepreneurshipku can be defined, waxaa lagu qeexi karaa, as a business model, waa nooc businessa, where an organization is started on the basis of unique idea. Markaa cid baa la imanaysa marka hore fikrad iyada u gaara oo business idea helayaan gaara, group ama koox ama cid baa helaysa fikrad ganacsi ama hal abuur oo u gaara oo aan horena u jirin oo cusub. Once they find that model, markay helaan fikradda cusub ee iyaga u gaarka, they further started raising funds from venture capitalist for the growth of the business. Markay fikraddii la yimaadaan ee ay helaan tu u gaaroon hore u jirin, ayay dabeedna la doonanayaan cid maalgelisa, oo waxay badanka bilaabaan inay fund ka helaan iyo adduun iyo lacag from venture capitalist, dad raasamaal haysta oo u diyaara inay meel maal gashadaan oo hadhow tole dabeedna share ay ku yeeshaan. Dabadeedna maxaa dhacaya? Meeshaas way kobcaysaa. Marka iyadu, unlike small business, waxay kaga duwan tahay ganacsiga yaraa ee hore ee aynu soo sheegaynay. Scalable startups are what Silicon Valley entrepreneur and their venture investor do. Badanka imika Silicon Valleygu waa magaalo technology oo Maraykan ku taal ayaa la yidhaha Silicon Valley, oo waxaan technology la isticmaalo ama computer ha ahaadaan ama mobile phone ha ahaadaan ama laptopyada ha ahaadaan. Halka Maraykanka magaalada technologyga lagu farsameeyo, lagu sameeyo, waxa la yidhahdaa Silicon Valley. Marka badanka dee waa scalable kuwaasiyo, hadday noqoto qoladan iPadska, hadday noqoto kuwii maalintii hore aynu sheegaynay, wixii oo dhan waxa weeyaan hadhow toole iyagu Samsungkii baa soo geliyay. Kuwaasoo dhani waa scalable startup. Marka markii hore fikradda gaarkaha lala yimaado, laakiin hadhow tooloo kale iyagu dee dad badan baa xitaa ku darsan kara wax. Mustaqbalkooguna waxa weeyaan inay vision iyo waxay leeyihiin higsi, oo iyagu meel fog bay ku socdaan oo adduunyaday doonayaan inay kusoo kordhiyaan oo ay wax ka bedelaan, oo adiga arkay marba inay wax cusub soo saarayaan oo aan halkii hore laga tegayo. Sanadkii dhawaa wixii lasoo saaray maahee, wax cusuba haddana adduunyada wax kale kusoo kordhinaysa ayay doonayaan inay kusoo kordhiyaan. This entrepreneur start company known from day one, laga bilaabo maalinta ugu horreysay waxaa companygaa bilaabaan. Waxay doonayaan inay maalinta ugu horreysa markay bilaabaan waxaa ilaa iyo inta ka dambaysa vision iyo meel bay ku socdaanoo kaasoo bedeli doonay doonayaan inay kusoo kordhiyaan adduunyada wax cusub. Iyagu markaa ma sidii kii hore oo kalea shaqaalaha ama familigooga ama localka ay kasoo hire garaysanayaan? May Maadaama waxaana ay technology iyo aqoon sare iyo cilmi badan ay u baahan tahay, dee hire waxay ka soo kiraystaan, ay ka soo qaataan the best and the brightest, cidda ugu fiican ee ugu wanaagsan ee dee nacamti xagga aqoontana ugu sarreysa ayay soo kiraystaan, oo adduunyo kale ayay ka soo hire garaysanayaan dad aqoon leh. Markaa kani ujeedadiisu waa inuu adduunyada wax kusoo kordhiyo oo uu laga bilaabo maalintaa la bilaabo ilaa, waana badanka kuwani qof keliya maaha loo bilaabaye, laga yaabaa inay koox ay wada bilaabaan. Nooca saddexaadna waa maxay? Waa large company entrepreneurship, waa noociyaadka waaweynaa large company, oo waynu arki doonaa xagga dambe aynu ku arkaya. Smallka rule baa jira lagu kala saaro oo kala xadeeya, oo dee dalalka badan oo adduunyada ka mid ina isticmaalaan ganacsiga, oo goorma micro la odhanaya, goorma small la odhanaya, goorma la odhanaya medium, goorma la odhanaya large, goorma. Marka kaana xagga dambe aynu note-ka yar ku arki. Laakiin large company entrepreneurship waa maxay? Ka waaweyn ama entrepreneurshipka aadka waaweynay are those in most mining manufacturing industry, badanka warshadaha aadka waaweyne wax soo saara macdintii oo kale ama manufacturing industrygii, oo manufactureku industrygu waa warshadaha shaqadooda ay tahay in raw materialka ay u bedelaan wax la isticmaali karo ayaa la yidhahdaa manufacture industry, oo iyagu waa secondary industrygii. Oo haddaad maqashid primary industry, waa industry ama activity shaqadiisu ay tahay in dhulka ama biyaha si toosa ay wax uga soo saaraan, marka waa primary. Laakiin oo beerihii baa soo geli doonaa, kalluunkii soo qabashadiis baa soo gelaya, macdanta qodideedii baa soo gelaya. Laakiin haddaad maqashid secondary industry, waa industryga ama ganacsiga shaqadiisu noqon doonto waa manufacturekiyo in raw materialkii loo bedelo wax la isticmaali karo. Dhagaxii tusaale ahaan lasoo saaray baa laga dhigayaa bir oo kale la isticmaali karo. Marka kuwan aadka waaweyni waxaa soo geli doona kuwa aadka waaweyne miningka, manufacturing industrygii aadka waaweynaaye, raw materialkii u bedelaya wax la isticmaali karo. Kuwaasay badanka ka shaqeeyaan that employ 500 or more individual, 500 iyo wax ka badan oo qof baa ka shaqeynaya, or those that do not manufacture, amaba hadday doonaan yaanay sooba saarin oo yaanay noqon manufacture oo raw materialki yaanay u bedelin wax la isticmaali karee, ee waa inay laakiin average $7 million annual receipt, waxa soo gelaya sanadkii waa in lacag xadigeedu yahay 7 milyan oo kale waa inuu noqdaa. Marka waxaa la odhanaya kuwaas waa large companygii. Hadday doonaan waxay noqon karaan in raw materialka ay u bedelaan wax la isticmaali karo. Hadday doonaanna waxaabay noqon karaan qaar aan dee manufacturekii ahayn oo aan u bedelayn raw materialkii wax la isticmaali karee, adeeg bay qaban karaan ba hadday doonaan. Laakiin maxaa laga eegaya? Waa in receiptkooga iyo waxaasoo ay noqonayaan 7 milyan sanadkii. Haddaba large companies have finite life cycle, waxay leeyihiin hab nool u gaara finite life cyclekiyo limited size bay leeyihiin, xaddi iyo xajmi u gaara oo laga bilaabo stages buu mari doonaa life cycleka warshe large company entrepreneurshipku. Maxay kala noqonayaan? Xilli bay leeyihin la odhanayo waa stage one, oo afar stage bay marayaan kuwaas kuwa waaweyni. Waa introduction, waa markay bilowga yihiin marka ugu horeysaa. Haddana stage twogii bay geli doonaanoo noqonaya xilligii growthka ee ay korayeen, waa stage twogii, waa xilligii ay kobcayeen. Haddana waxay geli doonaan stage three o xilligii ay matureka iyo qaangaadhka noqonayeena, oo haddii la yidhaha kambanigaasi u qaangaadhay waa xilliguu isku filnaa ee uu sida ugu fiican u shaqaynayay, waa mature. Iyo stage four koo noqon doona xilli shaygu hadduu xagga ugu sarreeya u gaadho iyo meesha aanu dhaafi karayn, wuxuu bilaabaa inuu decline sameeyo. Marka haddaad maqashid ee large companygu entrepreneurshipku iyaga astaan bay leeyihiin, size u gaarana way leeyihiin, life cycle bay marayaanoo stages bay marayaan afartaasa: xilli introduction oo bilowa, xilli ay noqonayaan growth oo ay kobcayaan, ay korayaan, xilli mature ay noqdeen, ay qaangaadheen oo isku filnaadeen, iyo xilli waxaa ka dambeeyo laga filayo inay hoos u dhacbo ku yimaado hadduu doono, decline, haddii la ilaalin waayo. Marka iyaga astaamahaasay leeyihin in life cycle ay leeyihin iyo stageska ay maraan. Maxaa ka mid a iyagana? Badanka large companies have finite life cycle bay leeyihin. Must grow through sustain innovation. Badanka kuwani waxay leeyihiin innovation iyo ikhtirac waxay sameeyaan waaraya oo in badan jiraya de, offering new product, kuwaasoo siinaya wax cusub, that vary on their core product, oo iyaga u gaara Dadka wax ka iibsanaya core productgoodii, dadka iyagaa soo jiidanaya. Maxay ku soo jeediyaan core productgooda? Wax u gaaray leeyihiin oo tayo fiican, deedna saasay customerskooga ay u siinayaan. Maxaa ka mid ah examples of large company? Marka laga yimaado kuwa waaweyn ee mining iyo manufacturing industryga, waxaa soo geli doonaa Google-kii oo kale, Microsoft-kii oo kale, Samsung oo kale. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan iyaguna, waxay soo geli doonaan large companygan. Nooca afraadna waa social entrepreneurship. Nooca afraad waa halkaynu ka nidhi smallku waa kii qofka keliyu lahaa, localku laga hire garaysanay dadka grocerygii iyo waxaanaynu naqaano oo dhani waa wada small, hadday noqoto bushaaro, hadday noqoto cosmetic, hadday noqoto bakhaar, hadday noqoto dukaan. Maxaynu nidhi nooca scalablekuna? Waxaynu nidhi waa waxaa Silicon Valley badanka ay qabtaan oo kale. Iyaguna qof baa la yimid fikrad hore aanu jirin, dad badan baa maal inakaba dhinac haddii laga eego waa laga heli karaayeen. Nooca saddexaadna social entrepreneurship, social ayay ahaayeenoo nooca afraad baa la yidhahdaa social entrepreneurship ee ugu dambeya. Iyaguna maxay noqonayaan? Social entrepreneurship are innovator who focus on create a product and service that solve social needs and problem. Iyaguna social entrepreneurku waa innovators, dad wax la ikhtiraacaya, dad baa la imanaya fikrad iyo ikhtiraac cusub, laakiin culayska maxay saarayaan? Maadaamay social magaceedii buu yahay, ama product bay soo saarayaan ama adeeg bay qabanayaan problem iyo dhib jiray xal u noqon karaa. Waa socialkii iyagu iminka. Marka service that solve social needs, kuwaasoo soo saaraya oo keenaya ama soo kordhinaya dee problem iyo baahi bulsheed oo jirtay ayay ka saarayaan meesha. Marka socialku iyaga goalkooga waa maxay? Scalableki maxay kaga duwan yihiin kuwan nidhi? Iyaga laftigooga dee waxbaa laisku gegeysanaya fikrada lala yimaadiyey ile kuwaas way ninka ilaha waxbay soo kordhinayaan. Kuwani waa maxay? They may kuwani waxay kaga duwan yihiin, but unlike scalable startup, si aan la mid ahayn kuwii startup ee aynu scalablekii, their goal is to make the world better place. Iyagu waxay jecel yihiin adduunyada inay fiicnaysiiyaan, not to take market share. Suuq ma doonayaan inay cid kula qaybsadaan ama ma doonayaan inay qani noqdaane, laakiin maxay doonayaan? Waxay doonayaan inay bulshada dhibaato haysata ka saaraan ama wax ka maqnaa ay usoo kordhiyaan. Marka marmarka qaarkood dee they may be non profit. Ujeedada koowaad waxay noqon kartaa inaan macaashba laga helin, laakiin dadka dhibaato haysatay lagaga saaro iyo waxay u baahnaayeen. Waxaa ka mid ah ama for profit ba in loo samaysto oo lagaba faa'iido, ama inay noqoto labadaba hybrid ah oo dee faa'iido iyo inaan laga labadaba laga heli karo. Maxaa ka mid noqonaya haddaba? Waxaa soo gelaya social entrepreneurshipka waxaa ka mid ah microfinancekii, institutekii oo dhan, bankiskan microfinance ee dadka maalgeliya, dadka low classka waa micro. Iyagoo ujeedadooda inay wax badan kasii daba faa'iidaan ma doonayaan, laakiin maxay doonayaan? Inay dad caawiyaan oo dhibaato haysata oo microfinance-ka de adiga arkay intaasoo qof bay lacag yar amaahinayaan, dabadeedna ay bilba wax ka qaadanayaan. Somaliland ba way jirtaa kuwaasoo kale. Marka waa social entrepreneurship ba kuwaa la odhanaya, maadaamay dhib jirtay oo ama baahi ahayd ama problem ama low income ahayd inay ka saaraan meesha. Maxay kalaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah educational program, meelaha waxbarashada la xidhiidho dhan, ama iskuul ahaato ama programmiska ciday doonaan ama jaamacada nooxaase. De iyaga laftigooga xilliyada qaarna waxbaa laga faa'iidayaa, xilliyada qaarna waxba lagama faa'iidayo. Marka ujeedadoodu laakiin maaha in wax laga faa'iido. Ujeedadu waa social entrepreneurship kuwaasiyo waa inay dhibaato jaahiliyad iyo aqoon darro haysatay bulshadii inay ka saaraan. Marka iyaga laftigooga waa an example of social entrepreneurship. Waxaa kaloo ka mid ah providing banking service in underserved area, meelaha dib u dhacsan ee aan horumarsanayn oo kale marka la doonayo in la caawiyo, ciddaa caawisa waxay soo gelaysaa waa social. Waxaa ka mid ah kuwan caawiya iyaguna agoontii oo kale ee ka caawinaya epidemic disease, xanuunadii ama dafidaya ku dhex faafaya oo kale. Dadka yararaynu aragnay socialka ee u shaqeeya agoontii ama orphankii oo dhan, kuwaasoo dhani waxa weeyaan social. Marka ujeedada, the main goal of social entrepreneurku, dadka badanka bilaabaya socialku, ma aha ujeedadoodu inay faa'iidaan.
But rather to implement widespread improvement in society. Iyagu waxay jecel yihiin inay kobciyaan bulshada, ama xag aqooneed ha ka hormariyaan, ama xag dhaqaalaha ka hormariyaan, ama xag daryeel iyo caafimaadba ha ka hormariyaane. Hadafkooda waa intaa. Marka afartaasaa laysku idhaahdaa types of entrepreneurship: waa small, waa scalable, waa large, waa social. Afartaa mid walba adigaa ku ceshan oo akhrisan. Qodobkani wuxuu inoo sheegayaa notekan uu leeyahay oo note kan wuxuuna leeyahay: "In this regard, law 5/2015 on promotion of business finance", waa xeer number 5 2015-kii oo ay pass gareeyeen. Markaa dalal badan oo adduunyada ka mid ah leh shuruuc ay ku kala saarayaan, ay ku kala xadeynayaan ganacsiyada. Goormaa la odhanaya waa small, goormaa la odhanaya waa large, goormaa la odhanaya kuwa. Marka xeerkan halkan noogu qorane, law 5/2015, waxa weeyaan kaa Spain ay baarlamaankooga pass gareeyeen 2015-kii on the promotion of business finance ee kor u qaadaya ganacsigii. Muxuu leeyahay marka? Micro enterprise-ka oo kuwa aadka usii yaryara waa noocee? Is one that has fewer than, waa kuwa ay joogaan wax ka yar 10 qof. Markaa dee Spain oo kale imika marka laga hadlayo ganacsigooga, 15 qof haddii ganacsigaa in wax ka yar ay ka shaqaynayaan, waxaa la odhanaya waa micro enterprise. Iyo lacagta sanadkiisuna ay tahay wax ka yar 2 milyan oo euro, assetka iyo hantida uu haysto ama soo gelaya. Goormaa la odhanaya waa small? That has maximum 49 employee, ilaa ugu badnaan 49. Waa iyaga, waa Spain, 49 qof hadday ka shaqeeyaan oo shaqaalaha ganacsiga, waxaa loo tixgelinaya inuu yahay small. Assetka iyo hantidu haystaana waxay ka yar tahay €10 million, 10 milyan oo euro. Markaa 10 milyan oo euro ilaa meelaha ilaa wax ka yar hadday tahay, waxaa la odhanaya waa small, iyo 49 qof ugu badnaan hadday ka shaqaynayaan oo shaqaale. Goormaa la odhanaya waa medium sized? Waxaa la odhanayaa those that have fewer than, ilaa 250 qof oo shaqaalaha iyo wax ka yar hadday ugu badnaan hadday yihiin meesha ay joogaan, waxaa la odhanayaa oo ganacsiga ay ka shaqaynayaan, waxaa la odhanayaa waa medium, iyo hanti ilaa 43 milyan oo euro sanadkiiya. Goormaa la odhanayaa waa large business? Waa ka intan iyo cabirkan ka baxsan ee wax 250 shaqaale ka badan ay ka shaqaynayaan, lacagta iyo hantida sanadka soo gelaysaana ay ka badnaanayso 43 milyan marka note oo euro sanadkii. Marka notekan kani wuxuu inoo sheegayaa in low, laakiin dal walba de isagay gaar u noqonayaanoo innakaba mustaqbalka haddii Somaliland ganacsiga la kala xadaynayo waynu arki doonaa, insha Allah. Waay, waxay noogu xigayaa astaamaha, characteristics of entrepreneurship. Oo ardayow, laba ha isku khaldin, laba ha isku khaldin, ha isku khaldin character of entrepreneur ama quality of entrepreneur. Imika waa ganacsiga laftigiisii kaynu lahayn, ama waa small, ama waa large, ama waa scalable, ama waa social. Maxaa u astaana entrepreneurka? Astaamihiisa horeynu usoo sheegno: inuu khatarta u bareero qofku, inuu isku kalsoonaado, inuu creative iyo halabuur la yimaado, inuu qof independent oo gaar u shaqaysiga jecel iyay. Waxaasoo dhan ayay ahayd. Kanna maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a ugu horeyn doonta astaamaha uu leeyahay entrepreneurshipku. De waxaa lagu yaqaanaa ujeedada loo sameynayo waxani inuu yahay waa dhaqaale, economic ayaa loo gelaya. Astaantiisa waa maxay? Ujeedada ka dambeysa in la samaysto ama small ama large ama waa maxay? Waxa weeyaan in laga faa'iido. Marka astaantuu leeyahay waxa weeyaan waa dhaqaale, economic and dynamic activity. Dhaqaale iyo dynamic activity buu leeyaho, isbedbedeli doonaa oo xilli laga faa'iidi karo, tusaale ahaan xilli fikrado cusub lagu soo kordhinayo. Economic and dynamic activity, economic and dynamic activity. Waxaa ka midoo kale uu yeelan doonaa innovate, wax cusub ayaa lasoo kordhinaya. Waxaa laga filayaa inay la yimaadaan wax cusub oo innovation ah. They usually innovate, waxay soo saarayaan wax aan hore u jirin. Marka imika entrepreneurship ama qof hadduu hal abuur la yimaado ganacsi, macnaheedu waa in idea dee cusub buu la yimido, waxbuu soo kordhinaya. Maxay kalaa ka mid a? Waxa weeyaan risk bearingkii, risk bearing oo iyaduna khatar Oo khatarteedana waxaan uu leeyahay. Marka astaamaha waxaa ka mid a, astaamaha waxaa intaasaa laysku idhahdaa. Waxaa ugu horeyn doontaa oo uu leeyahay economic and dynamic activity. Waxa weeyaan waxaa loo gelaya dhaqaale iyo activityga isbedbedelaya. Waxaa ka mid a related to innovation, waxaa la ikhtiraacaya ayuu soo kordhinaya cusub. Waxaa ka mid a profit potential, wuxuu leeyahay faa'iido oo waxaa laga doonayaa oo loo gelaya in laga macaasho, oo cid haddaanay macaash socon dee lamaba samaysteen. Ujeedada ka dambaysa waa macaash iyo risk bearing oo khatartiisana uu leeyahay ganacsigaas. Marka intaniba waa astaamaha. Halkaa waxaynu ku joojinaa, arday, casharkeennii maanta, idinkoo si toosa ugala socday TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Insha Allah xiisadan xiisadda xigta idinkoo nabada iyo annakoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi